Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Samakaab TV. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Qodobada warkan saaka waxaa ka mid a wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah oo ku xaniban garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. In ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaali ah oo laga cabsi qabo inay cunno yari soo wajahdo. Kooxo hubeysan oo xalay dil ka geystay Muqdisho, halka kuwo kale oo bamba tuuriyani la qabtay. Iyo Indunuusiya oo xukun dil ah ku riday nin u dhashay Faransiiska oo daroogada ka ganacsada. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay joojisay dalkugalka laga qaato garoonka diyaaradaha ee visa on arrivalka loo yaqaano oo lagu dhufto baasaboorada ay qaataan xildhibaanada, wasiirada dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo aysan jirin wax ogaansho hore ah oo ay bixisay dowladda Kenya. Tallaabadan ayaa waxa ay saameysay ilaa iyo hadda wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyay in wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha Cusmaan Libaax, Senator Ilyaas Cali, Senator Samsam Daahir oo ka tirsan golaha aqalka inay xalay ku xanibnaayeen garoonka diyaaradaha ee Nairobi ee Jomo Kenyatta, kadib markii loo diiday baasaboorka diblomaasiga in loogu dhufto fiisaha dalkugalka Kenya. Dowladda Kenya ayaanan faahfaahin go-aankaas ka bixisay iyo sida uga dhaqsiyaha badan ee go-aanka u qaadatay, waxaana arrintan ay sababtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya safarkooda uu hakad galo, iyadoo dhinaca dowladda Soomaaliya aysan wax jawaabah ilaa iyo haatan arrintaas kasoo bixin. Go-aankan ayaa waxa uu kusoo aaday xilli dhowaan dowladda Kenya ay ka baxday heshiis labada dal u dhexeeyey oo la xiriiray duulimaadka tooska ah, waxaana diyaaradaha ka baxa Muqdisho lagu qasbay inay maraan dhanka iyo magaalada Wajeer. Ilo u dhow safaaradda Soomaaliya iyo dalka Kenya ayaa waxay xaqiijiyeen inaysan jirin wax ogeysiis ah oo ilaa iyo haatan dowladda Kenya ay kasoo siisay amarka cusub ee ay soo saartay. Ciidanka amnigana xalay waxa ay gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu weerar ka geysto qeyb ka mid ah Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa gacanta kusoo dhigay ruux bam ku tuuray waaxda Taleex ee degmada Hodan, gobolkani Banaadir, sida ay sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Zakiya Xuseen. Sidoo kale ciidamada waxa ay ku guuleysteen inay soo qabtaan nin isna bam ku tuuray suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Zakiya Axmed, ayaa sheegtay in labadaasi falba aysan wax khasaare ah geysanin. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa taagan isgoys walba oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana si weyn u adkeynaya amniga magaalada. Hase yeeshee mararka qaar waxaa dhaca falal amniga lid ku ah. Sidoo kalena koox hubeysan ayaa xalay isla magaalada Muqdisho dil ka geysatay. Koox hubeysan oo bastoolada wata ayaa degmada Howlwadaaga gobolkani Banaadir waxa ay ku dileen nin la sheegay inuu oday ahaa. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmadaasi, islamarkaana rag hubeysan ayaa dhowr rasaas ah qeybaha sare ee jirka uga dhuftay odayga, isagoo goobta ku geeriyooday. Warar aan helna ayaa sheegaya in marxuumka la dilay lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Gaab, kaasoo ka mid ahaa dadka deegaanka ee degmada Howlwadaag. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tegay goobta uu falku ka dhacay, iyadoo halkaas ay ka sameeyeen baaritaano la xiriira dilka. Kooxihii ka dambeeyey dilka loo geystay Maxamed Gaab ayay u suurto gashay inay si deg deg ah goobta isaga baxsadaan iyagoo aan wax dhiba la gaarsiin. Magaalada Muqdisho ayaa xilliyada habeenkii mararka qaar waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan rag hubeysan oo bastoolada wada, kuwaasoo looga shakisan yahay inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan yihiin. In ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa laga digay inay cunto yari soo wajahi doonto. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya waxa ay shalay oo Isniin ahayd ay ka digeen in ugu yaraan 1.7 milyan oo Soomaali ah kusoo feel leedahay cunto yari, sababo la xiriiray xilli roobaadka oo dib u dhacay. Hadal qoraal oo si wadajira usoo saaran hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah waxa ay ku baaqeen in taageero samafal oo deg deg ah lala soo gaaro si ay u badbaadiyaan khatarta leh macluusha, sida ay iyagu bayaankooda ku sheegeen. Hay-aduhu waxaa kaloo sheegeen inay sii kordhayso dadka ay soo wajahayso cunto yarida, taasi oo walaac xooganna xambaarsan. Qaylo dhaantan ayaa waxa ay noqonaysaa midii u dambeysay ee hay-adaha gargaarka dhankooda ka imaata, waxaana horey u jirtay inay sidan kale usoo baxeen digniino sheegaya in khataro ay jirto. Sida laga soo xigtay warbixin lasoo saaray bishii Abriil, waxaa lagu muujiyey in tirada guud ee dadka Soomaaliyeed ee aanan haysan cunto ku filan ay kor u dhaafayso ilaa 4.9 milyan oo qof. Somalilandna waxa ay jawaab adag ka soo saartay hadal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, kaas oo ahaa in Somaliland ay doorashada qof iyo cod ah ee dalka ka dhici doonto ay dhankeeda ka geli doonto. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa nasiib darro ku tilmaamay warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya, islamarkaana aan loo meel dhigin hadalkaas kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey. Sidoo kale waxa uu wasiirku qoomamo ka muujiyey wadahadaladii ay la gali lahaayeen Soomaaliya. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in Somaliland ay qayb ka tahay doorashada la filayo inay dalka ka dhacda sanadka markuu yahay 2021. Shirkadda Googlena waxaa la leeyahay waxa ay Soomaaliya usoo bandhigtay mashruuc internet oo la gaarsiinayo meelaha miyiga ah. Maareeyaha isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed ayaa booqday xarunta dhexe ee shirkadda Loon ee mashruuca la mataanaha Google oo xaruntiisu ay tahay gobolka California ee dalka Mareykanka. Maareeyaha ayaa martiqaad rasmi ah ka helay Loon, waxaana uu la kulmay madaxda ugu sarreysa shirkadaas iyo mas-uuliyiin kale u qaabilsan dhanka sharciyada, horumarinta ganacsiga iyo howlaha internetka. Waxay ka wada hadleen sida Soomaaliya uga faa'iideysan karto farsamada casriga ah ee internetka ee lagu gaarsiin karo goobaha fogfog, iyadoo qeybo badan oo dalkeena ka mid ahna uusan weli internet ku gaarin. Maareeyaha ayaa intii halkaas uu joogay waxa uu booqday goobo kala duwan oo shirkadda ah, gaar ahaan goobaha lagu farsameeyo qalabkan oo ah mid dhulka ku samaysan. Loon oo loogu dhawaaqa Loon waa dadaal Google ay ku doonayso in internetka lagu gaarsiiyo meelaha aysan gaarin isgaarsiinta caadiga ah, waxayna iskaashi la sameeyaan shirkadaha isgaarsiinta ee adduunka iyagoo ka gacan siiya adeega internetka. Maareeyaha oo halkaas ka hadlaya waxa uu sheegay in farsamooyinkaas ay muhiim u tahay dalkeena, maadaama adeega internetka uu weli ku kooban yahay magaalooyinka waaweyn oo keliya, welina uusan gaarin miyiga fogfog iyo dhulalka buuraleyda ah ee ku yaala xeebaha Badda Cas, Badweynta Hindiya. Maareeyaha ayaa intaas waxa uu ku daray in mashruucani gebi ahaantiisba uusan ahayn mid la tartamaya shirkadaha isgaarsiinta, balse uu yahay mid la shaqeynaya shirkadaha isgaarsiinta oo u fududeynaya in adeega internetka ay gaarsiiyaan meel kasta oo aysan iyagu gaari karin. Mashruucan Loon ayaa waxa uu soo socday 5tii sane ee u dambeysay, waxaana dalal badan oo laga hirgeliyey ka mid ah Kenya, Peru, Rizo iyo Sri Lanka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Indunuusiya ayaa xukun dil ah ku riday muwaadin u dhashay dalka Faransiiska. Maxkamad ku taala jasiiradda Lombok ee dalka Indunuusiya ayaa waxa ay dil toogasho ku riday nin u dhashay Faransiiska oo lagu helay inuu dhoofin jiray daroogada. Ninkaas ayaa lagu magacaabaa Feliz Dorfin, waxaana bishii Sebtembar ee sanadkii hore lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Lombok isagoo oo watay shixnad ay ku jiraan daroogada nooca khatarta ah. Eedeysanaha oo da'diisu ay tahay 35 jir waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, inkastoo qarinkiisa Danny Nuur uu sheegay in xukunkaas ay ka qaadanayaan racfaan. Dhinaca kale, muwaadin kale oo u dhashay Faransiiska oo lagu magacaabo Serge Alogo iyo haweeney u dhalatay Britain ayaa iyaguna dil sugayaal ah xabsi ku yaala dalka Indunuusiyana ku jira tan iyo sanadkii 2007, iyagoona lagu soo qabtay daroogo. Wadahadaladii milatariga iyo mucaaradka Suudaan ayaa mar kale waxay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan. Wadahadaladii u dhexeeyay golaha xilliga kala guurka ee maamulaya dalka Suudaan iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah ayaa dib uga bilowday magaalada Khartuum, waxaana ay soo idlaadeen iyadoon wax heshiis ah la gaarin. Golaha ayaa horey u hakiyey wadahadalada muddo 3 maalin ah kadib markii ay ka dalbadeen dibadbaxayaasha inay qaadaan jidgooyooyinka ay dhigeen wadooyin badan oo ku yaala caasimadda Khartuum. Wadahadalada oo xalay dib u furmay ayaa qaatay saacado badan, waxaana la sheegay in labada dhinac ay isku fahmi waayeen sidii loo soo dhisi lahaa dowlad wadaag ah oo dalkaasi maamulaysa 3da sano ee soo socota. Milatariga dalka Suudaan ayaa horraantii bishii hore xilka ka tuuray madaxweynihii waqtiga dheeraa dalkaasi ee Cumar Xasan Al Bashiir, kadib markii dalkaas ay ka socdeen dhowr bilood dibadbaxyo waaweyn oo isaga looga soo horjeeday. Awood qaybsiga ayaana arrinta ugu weyn ee labada dhinac ay isku fahmi la'yihiin. Dibadbaxayaasha dalka Suudaan ayaa rajo wanaagsan ka qaba in guulo laga gaaro wadahadalladaas u dhexeeya mucaaradka iyo golaha milatariga ee dalka Suudaan. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeena subaxnimo intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaanu mar kale kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay Inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeenna, warbixinadeenna iyo barnaamijyadeennu ay soo gaaraan. Mahadsanid.